Waxaan ku sugannahay dhulka deexda ah ee u dhexeeya Jilib Marka iyo Buulanaagey, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo dhowr jiha ah oo ay fulinayaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Howlgalladan waxaa loogu gol leeyahay in la beegsado baraha gambaadka u ah khawaariijta oo ay xilliyada qaar ee kasoo awowlaan ama weerarada lagu dhibaateynayo dadka shacabka ah. Ilaahay mahaddiisa, waxaa suuro gashay in dadka deegaanka oo qoryahooda qaatay iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya in ay burburiyaan goobo gambaad u ahaa khawaariijta oo ay ku jiraan talisyo iyo sidoo kale xarooyin tababar iyo goobo raashiinka ay ku kaydsan jireen iyo biyaha ay ku kaydsan jireen oo dhammaantoodba ku yaala dhulka deexda ah ee u dhexeeya Buulanaagey iyo sidoo kale deegaanka Jilib Marka, Gandarshe iyo Dhanaane. Cali Xayle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidamada ay ka go'an tahay ciribtirka khawaariijta, isagoo xusay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay burburiyeen xarooyin ciidan, goobo tababar lagu bixiyo iyo talisyo muhiim u ahaa cadowga.
Waxaa joogaa waa Jilib iyo Gandarshe inta udhexeysa hoodkii waa ujeedin ceelashii dad ay ku dhibaateey jirtay. Kulle alxamdulilahna waa dalka baa u dhalanay, deegaanka baa u dhalanay, inaan khawaarija iska saarnan maragti mar walba waa u heelanahay, waan u taaganahay. Ciidanka aad ujeedi wala dowlad mushaahar wax ay siisa ma jirto, laa garabkeedaa nahay inaan wax walba aan ka qabanno, dhan walbana oo cadow asjarna maragti inaan ka raadi doonno. Horta maalmihii ugu dambeeyna kulle waa ujeediin talisooyinkii iyo hubkii dhulka ay sii gashteen iyo xerooyinkii maanta ciidamada ay ku tababari jireen iyo saanadoodii dhulka ay ku jirtay, wax walba maragtay kulle waa la wareegnay alxamdulilah. Maxay ku yaalaan dooxa Baansaley. Baansaley kulle dadkii yaqaanaa kase doono meel oo Shabaab inta hasaa sanooyin ay iska haysata waaye si waaye dalkaa ila wareegtay ilaa haddan cid u tagaa la waaye. Kulle anaa deegaan ahaanaa u tagnay, waana iska dhicinay alxamdulilah. Meesha waa kulle wixii ummadda ay ka baadda maragtay ama ay sii geysatay waa xerooyinkii oo dadka oo ummadda ku dhibaateey jirta maragtay, ciidanka ay ku tababari jirtay aan la kulannay. Waa raashinkoodii, hubkoodii, rasaastoodii, biyahoodii maanta oo meesha ay sii gashteen, waxaasoo dhanna baa la wareegnay alxamdulilah. Mar walbana waa dad oo maanta dowladdan ay naga warqabaata keliya noo dhan mogiye, inta kaleentana waa shaqeehaynaa, waana shaqeeyhoonaan. Waa mas-uuliintii maanta aniga waa intaana inaan ka talino oo nagu talisay oo aan dhaqaaqno oo howlgalkaa aan samayno. Taliya Maxamed Sheekha uu horeeyo alxamdulilah. Maanta asbaa u mahad celihaynaa, asbaa ciidamadan waxaan inaan isku aadino waddankeena aan ilaashino oo qabaarijina waddanka dadka Soomaalida dhibaatay haysa maaragta inaan maanta iska dulqaadno. Ninka nagu taliya baa iska mid ahaa. Mar walba marka dambeysa niyaddeena iyo moraalkeena waa heegan, waa dhisan yahay. Laa maxaa rajaynaa dowladda maaragta mar walbo inayna soo eegto shacabka, waa inaan qabaarijdan iska saarnaa oo deegaankoodii dalkoodii lagu dhibaatiyhay maaragta waanaa dib u degnaan oo dadkaan iska dulqaadnaa dhibaatada nagu wado. Dowladdina waa inaa garbay nagu siisaa ciidamadii maanta oo howlgalkaas waxaa oo sameeyeyna maaragta waa inay war haysaa. Wallahi hubka anagaa iska leh, xoolaheen baa u gadanay, waa dowladduna waa u shaqeehaynaa inaa saas maanta inay u qaramayso, mushahar ay nagu siiso maaragta oo ku howlgalno.
Ciidamada deegaanka ayaa si muuqata oo firfircoon uga barbar dagaalamaya ciidamada qaranka, waxaana ay muujiyeen geesinimo, karti dagaal iyo in dowladda ay ku hogaamiyaan goobaha gambaadka u ah khawaariijta. Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.